Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii loo ilaalin lahaa islamarkaana loo daryeeli lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka. Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama ayaa ka qabsoontay Hotel Sow ee gudaha magaalada Boorama, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay qaar ka mid a culimadiinka kala duwan ee magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, xildhibaano ka socda golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur'aan iyo qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey xarunta Hiil Qur'aan. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta Hiil Qur'aan, Sheekh Jamaal iyo Sheekh Cabdulaahi, waxayna sheegeen.
Guddoomiye, kaasi waa kitaabkii Ilaahay. Ciddaa uu sugayaay ee la rabo inay wax ka qabataay waa cidda ay ugu horeyso madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golaha baarlamaanka iyo cid kastoo runtii waxa weeyaan kitaabkan danaynaysa inuu markaa waxa weeyaan halkaa uu taagan yahay aw qaab kale ka noqdo. Runtii waxa weeye dhacdada runtii waxa weeyaan ugu dambeysay waxay ahayd inamadana xamagta cabba dhowr maalmood ka hor meel ay khashin ka gurinayeen inay ka soo saaraan kitaab qur-aan ah oo dabeetana keenaan, kadibna markaa waxa weeyaan u dhiibaan lama suuqa joogay noo dhiibaan. Waa nasiib darro.
Kitaabka qur-aankii, walaalayaal, innagu markaynu waxa weeyaan waxaynu ogeyn in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala la iska dhaxlo, oo kitaabkii aabbaheen ama awowgeen uu ku dhigtay in guryaha ay yaaliin. Laakiin markan dambe waxaad moodaa kutubtii qur'aankii in waxa weeyaan googo-eedu aad u batay. Marka insha Allahu tacaala inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ilaalino waa waajib ina saaran.
Intaasi kadibna qaar ka mid a culimaudiinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani oo ka hadlayay sidii loo ilaalin lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka loona daryeeli lahaa oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Waxa weeye kitaabkan ixtiraamkiisa iyo in la maamuuso oo aynaan ihaano u oggolaanin waa farad saaran dadka muslimiinta ah oo laga rabo inay ilaaliyaan. Culimada islaamkuna ay aada iyo aada uga hadleen inaan loo oggolaanin dad sufaha ah oo aan kitaabkan qiimihiisa garanaynin. Aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno kitaabka Ilaahay sidaynu u daryeeli lahayn. Yani waxa weye ragga walaalaheena ee u qumay ee shaqada fiican u qabtayna aynu ugu gacan siin lahayn.
Runtii wax loo hiiliyo waxa ugu qurux badan kitaabka Qur-aanka. Waxa weeyaan waa manhajkii dhannaa ee ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey. Waxaan idinku dardaaraya keli haata inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan qabsanno manhajkiisa, taasaynu ku guulaysanaynaa.
هذا الكتاب العظيم القرآن الكريم وصفه الله عز وجل بأنه كتاب مبارك، وهذا كتاب أنزلناه مبارك. من معاني هذه البركة أن بركته متعددة. فأسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يجعلني وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، وأن يجعلنا ممن تشرف بحفظ هذا الكتاب العظيم.
Ee dad fara badan oo caqli leh, cilmi leh, waxaan kaga duwannahay een kaga soocannahay waa kitaabka Qur-aanka. Markaa Ilahay khayraa siiyaan leenahay. Waxaa weye culimada waa culima weey, oo Sheekh Cabdillaahi iyo Jamaal iyo weeyaan yaa raggii la shaqaynaya intaba, jasaa Allahu khayr baan leenahay. Adiga arkayo kitaabkii Ilaahay waxa weeyaan aan ka shaqayno, war wixii meelaha daasana ururino, hana habayno, xukunkeegu waa maxay, sideen loo tacaamulaynaa, waxaasoo idil bay wadaan. Markaa jasaa Allahu khayr baan leenahay. Cid kastoona maqlaysaan waxaan leenahay jimciyadda alla isaag taaga kitaabka Ilaahay ka shaqaynaysa.
Kitaabka Ilaahayna, walaalayaal, waa qaali. Inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun. In aan wixii waajib ahaan inagaga beegan dhammaystirnana waa mid mustamira.
Kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kitaabun mubaarak, kitaab barakaysan. Wuu barakaysan yahayoo inta ku jirta ama ku qorane aayaada barakaysan.
Inta ilaalinaysa ee ka shaqaynaysaana way barakaysantahay. Allahayna barakeeye, aamiin dhah.
Anugu waxaan ahaa nin ka mida bahda Hiil Qur-aan baan ahaa. Marka aada iyo aadna waan ugu ammaanayaa walaalaha juhdiga iyo dadaalkay geliyeen inuu kitaabkeennii Qur-aanka Kariimka ahaa la xifdiyo oo la qurxiyo oo la karaameeyo oo la kor yeelo. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Arrintaas aanu aragnay muuqaalkaa leh waa u howlgelaynaa, hadday noqoto golaha, hadday noqoto golaha fulinta, intaba waa ka howlgelaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa dowladdeenna, shacbigeenna, ganacsatadeenna, dhammaanteen inuu ina waafajiyo ilaalinta iyo dayactiridda masaaxifta.
Qof waliba waxaad ogaataa waa qowlkii Ilaahay, kitaabka Qur-aanku. Qowlkaa Ilaahay markaad u hiiliso, Ilaahay inuu aadna ku hiilinayo. Waxa hiil inooga baahan markaa ciddii hawsha qacanta ku haysay, mar haddaynaan ku haynayn, dee inaynu ka war hayno kolba baahidooda, hadday guri dhisayaan, hadday xabag u baahan yihiin, inaynu iyaga caawimadoona ku hiilino, la garab taagnaabaa lainooga baahan yahay. Xadiisulqudsi rasuulkeenu calayhi afdal salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ina Allahu fii cawni cabdihi lamaa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuu gargaaraa, wuu garab taagan yahay, wuu caawinayaa markuu addoonku walaalkii caawinayo. Walaalihii inaan ku caawinno hawsha ay hayaan, inaynu hiil iyo hoba isgarab taagno.